Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Jimco Wanaagsan. Anigu Fardowsa Maxamed ayaa idinla socodsiisa alaaba barnaamijka. Martida isbuucani waa abwaanad Falastiin Khaliif Yuusuf. Kusoo dhawow Falastiin barnaamijka Jimco Wanaagsan ee Kalsan TV.
Waad mahadsan tahay walaashay, waan ku dhowahay barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed igu casuumtay.
Waa mahadsan tahay. Ana waxaan kaagama mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Falastiin, waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed. Aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay barnaamijka, iyagana aad qayb ka tahay isbuucani. Falastiin, marka hore waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan dhammaan asxaabta iyo janalkeena inta ku xiran. Anigoo afkooda ku hadlayo abwaannimo, waan ku salaamaynaa. Tan xigta, waxaan aada iyo aad u xasuustaa dhowr gabay oo aada samaysay. Run ahaantii gabayadana dee waa qofka heybad uu Ilaahay siiyo, qof waliba ma sameyn karo. Marka hore Falastiin, soo dhawow. Marka xigta waxaan wax ka oran doonaa dhowrkii gabay ee aada tirisay.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay walaashay, waan dhowahay. Runtii anigu hadda iskuma maleeya inaan abwaan ahay, waayo waxaa jiraan abwaanaan qiro weyn oo anigu hadda booskooda aana geli karin, laakiin kaliya anigu koleyto waxaan ahay qof hal abuur leh. Marka isku day un baan sameeyaa oo gabayadaydu waan isku day un aan sameeyey. Marka waxaan oran karaa abwaanad maahi. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Abwaanada aniga waxaan oran karaa abwaanka iyo hal abuur marka la yiraahdo, hal abuurka allaylehe in badan hadalhaynta marka la yiraahdo, qofka markuu abwaan yahay waa abwaan, waa heybad gaara, laakiin waxaa ka heybad sareysaan is oran karaa Farduus ahaan qofka markuu hal abuur yahay oo wixii markuu arko isla markii wixii hal abuur ku sameynayo oo isbedel ku sameyn karo. Marka abwaanba waxaa ka magac weyn hal abuur. Aad iyo aad. Marka hal abuuradeena marna abwaanadeena Falastiin, waxa aad sameyso tixda ama ereyada aad sameyso, ma waxaad u dhiibtaa qof kale, sida caadiga keligaaga aad isku koobtaa? Inta badan waxaan arkay tixooyinkaaga inaad adigaba aad inta badan soo bandhigtid.
Waad mahadsan tahay walaashay. Anigu tixda aan sameeyo ama gabayada aan anigu curiyo cid aan la wadaagaa ma jirto, aniga isku daya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu dareen igu dhaliyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan anigu si aniga hiba ahaan Ilaahay subxaana watacaala igu beeray aan isku dayo markaan qoro adana diyaariyo, habkii suugaaneedna uu ila noqdo, aan sidaa kusoo bandhigo. Marka ma jirto cid aan kala kaashado.
Maasha Allah. Waxaan xasuustaa aan ku bilaabay gabay, maadaama afkii hooyo marba haddii la yiraahdo gabayadaada taxooyinkaaga ay aada u badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay mid ugu horeyso bal Farduus aad qaban kartid afka hooyo ha noqoto. Afka hooyo inoogu qaalisan oo inoogu weyn. Afka hooyo goormeed tirisay?
Afka hooyo waxaan tiriyey 2019-kii. Runtii wuxuu ahaa inta badan gabayadeyda markii aan fiiriyo gabayga igu qiimaha badan, waayo waxaan ka hadlaya waa afka hooyo. Afka hooyana runtii waa af aan anagu leenahay. Marka dareen aada u weyn buu ii leeyahay gabaygaasi. Markaan curinayay gabaygaasina waxaan u cuskaday inaan afka hooyo ka hadlo. Waxaan aragkaa afka hooyo oo af Soomaaliga marka la yiraahdo aada noogu liita.
Aada iyo aad.
Oo aan moodid tusaale ahaanba goobaha waxbarashada kaleba kasoo qaada, waxaan arkaynaa inta badan iskuulaadka oo kale maadada Soomaaliga shanta maalin baa leedahay iskuulada sida caadiga.
Aad iyo aad.
Hal maalin uu kasoo galaa af Soomaaligu.
Aad iyo aad.
Marka Inta kale haa, walow hadda aan jadwalkii la bedelo, manhaj cusub uu imaaday oo hadda inta badan ba af Soomaali qaarkood uu ku baxo, haddana waqtigaasi ma jirin nasiibkaas.
inta kale maadooyin kale. Waqtigii kugu dhalatay inaad curiso.
Haa, aada iyo aad. Marka taas baa igu dhalisay inaan gabayga keeno, oon markaasi anigu aan iraahdo bal dadkaaga la wadaag oo wax un ha ka ogaadaan sida afkoodu u dayacan yahay.
Aada iyo aad. Tixdaasi marka hal iyo labo wax ma ka xasuusan karnaa?
Haa, waan ka xasuusan karnaayon. Waxaan idhi: afka hooyo waa hodan dhabtii, waana la hubaye, hamigiyo xasuustaan rabaa inaan waxaybshaay. Afka hooyo waa hodan dhabtii, waana la hubaye, habka luuqda erayada haboon hoga tusaalaynta, ha yeeshee hagaas baan ka nooliciyay hadalkii.
Cajiib.
Hibadiyo weedhii saxnayd waan ka hurudnaye, ishaybiya halkuu maanta yaal waa hadal su'aaleed. Oo markaasi aan ku weydiinayo bal heerka maanta afkeenii uu taagan yahay.
Cajiib.
Marka waxaan idhi: ishaybiya halkuu maanta yaal waa hadal su'aaleed, mar haddaan hufnaan gees kastaba heegan loo noqonin, afku waa haldoore haddaan laysla wadahaynin, hadafkaan lahayn waa qabye hadda ka ilaalsha.
Cajiib.
Hadafkaan lahayn waa qabye hadda ka ilaalsha. Aniguna halay gabay waxaan hadal ku soo gaabshay, u hiliya afkeenna hodanoon lagu haraaday. Ereyada baa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Adigaa sameeyey, adigaana soo bandhigay. Run ahaantii qof dhalin yarna waa tahay, intaas inay kugu dhalato aada ugu farxsanahay, waana kugu hambalyanaya, waana kugu dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wado. Gabayadaada waxaan kaloo aada u xasuustaa coronavirus, inta badanna waan ku ceshceshtaayo, kama daalo. Coronavirus sidaad u samaysay iyo qaabkaad u duubtay iyo qaabkaad tixda inaba caadi ma ahayn. Coronavirusna waxay kugu dhalatay inaad samayso waqtigii coronaha. Sanad kuu soo baxay marka?
Coronaha walaashay wuxuu soo baxay sanadkan oo sanadkii hore 2020 dabcan markaas xilligaas buu aada u jiray. In badan markaasi iskuma aana dayin inaan wax un ka qoro, laakiin waxaa jirtay mar labaad uu soo laba kacleeyay oo bilowgii sanadkan ba ahayd. Marka taabaa igu dhalisay inaan bal mar kale dadka xasuusiyo in cudurkii halistiisana uu leeyahay uuna soo laba kacleeyay.
Aad iyo aad, coronaviruska.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka Sababtaasaa keentay inaan gabayga curiyo.
Sababtaasaa kugu kaliftay. Aad iyo aad. Waxaa kaloo jiro gabay aada lahayd, difaaci badda.
Aad iyo
Run ahaantii ma u malaynayo, mana ogi inay jiraan dhalin sidaada u da'yar oo difaaca badda. Dabcan tixyo badan iyo heeso badan waa laga sameeyey, laakiin waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo dumar ah misna fikradda kusoo dhalatay difaaca badda, islamarkaana erayo ka sameeyey, tix u bedelay oo maaragtay haddana dib intuu u laxameeyey ka dhigay maaragtay gabay, misna ku dhiiraday inuu soo duubo. Runaantii waa dhowr shaqo oo aanan maaragtay cajiib aho qofka si sahlan uusan ku qaban karin. Difaaca badda.
Haa, difaaca badda runtii gabaygaasi koley waa dad badan waa ka dheragsan yihiin, inta badan bulshada way la socotay.
Aad iyo aad.
Runtii waan uga mahad celinayaa dadka kasoo falceliyey gabaygaasi. Dabcan adigaaba noo dhameeyey waxa hawshaan kasoo maray iyo shaqadii dheereyd iyo runtii markii la yidhaahdo badda, difaaca badda waa ma sahlana. Dabcan marka waxaan arkayay waqtiga ugu dambeeyay ay socotay dacwadda badda ayay ahayd, bishii May 15-keedii weliba.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd dadkii siyaabo kala duwan bay uga qayb qaadanayeen, ayagoo badda ku garab taagnaa in wadankeena oo badda anagu leenahay, laakiin Kenya ay muran naga gelisay.
Aad iyo aad.
Marka bulshadii badnayd ayagu isku dayay qof waliba, hadday ahaan lahayd bahda halabuurka, hadday ahayd dhalinyarada kale ahaan lahayd, ay markaasi muujinayeen sida anaga aan leenahay baddeena aan leenahay u garab taagannahay amaba aan ugu dhiirigelinaynay dhinacyada markaasi dacwadda ay ka qaybgalaya badda dhanka Soomaaliya oo kale markii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ba aniguna waxaan is idhi, maadaama aad tahay qof hal abuur leh oo wax un curin kara, bal adiguna dhankaaga kaga qayb qaado.
Aad iyo aad. Waxaad dareenkaaga ku muujin kartid baddaayadii. Marka wax ma ka xasuusanaa marka difaacii badda?
Aad iyo aad waan ka xasuustaa. In waxaa ka mid ahaa erayadiisa: adduunyada gudba gebigeed, adduunyada gudbani galaba waacayne, gar cadaaladeed baan rabnaa gebi ahaanteene, guurtidiiyo garsoorada la diray goolka way dhaline, guulaheenna waa nala jiraa gooryo ayaane. Oo aan kala jeeday markaas waxaa jirtay qareeno iyo guddi heer wasiir isugu jiray dhinacyo kala duwan oo markaasi U doodaysa oo ka qayb galaya.
badda u doodaysay.
Marka waxaan idhi: guurtidii iyo garsoorada la diray goolka way dhaline, guulaheenna waa nala jiraa gooriyo ayaane. Waxaa kaloo ka mid ahaa: gabal dhiciyo waa beri ducaan soo gudbinayaaye, Gaalkacyo Garoowaan rabaa inay guddoomaane, Gabiley, Hargeysiyo Jigjiga, golaha Baardheere.
Gosha xeebaheeniyo ilaa geeska Xamarweyne, gobolada dalkeenaan rabaa inay gorfeeyaan.
Cajiib, cajiib. Intaasi in laisku aadiyo run ahaantii waa wax cajiib ah. Anigoo ku celcelinayo, waxay u baahan tahay qofka markuu hal abuur yahay, waxaan ku celcelinayaa inay tahay haybad gaar ah oo Ilaahay qofka siisto. Marka aad baan ugu faraxsanahnay, Falastiin, inaad intaasi dareenkaaga uu kugu dhalay inaad samayso. Wadanimada iyo qofka waxa gudihiisa ka guuxayana waa wax cajiib ah. Annaga waxaa laga yaabaa inaan maaragtay intaasi iyo inaan dareemeyno, isna aynan awoodin inaan intaas ka dhahno ama intaas ka sameyno, anigii dad badan oo ila mid ah.
Aad iyo aad. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan. Waxaad arkaya inta badan bahda hal abuurada inay gabayo kala duwan iyaguna ay dhankooda uga qayb qaadanayaan. Marka aniguna waxay ahayd sidaasi qayb ka mid ah.
Ka qayb qaado un, maadaama aad ayaga liiskooda aad ku jirtid. Aad iyo aad. Badda, difaaca badda inaba cadi ma ahan. Waxaa kaloo jira, Falastiin, dowlad la-aan. Ereyada waxaan ka xasuustaa dowlad la-aan. Run ahaantii waxaad ku jirtaa dhalinyarada aan arkin dowladda waqtigii dowladda maad kusoo gaarin iyo nabadeynta. Waxaad la kulantay qabqabtii iyo kala cararkii uun. Marka gabaygaasi isna maxaad ka tiri?
Gabaygaasi waxa uu ku saabsanaaba, sidaad sheegtay, dowlad la-aanta. Marka markaan fiiriyo wadamo dariskeena ha ahaadeen ama dalalka kale caalamka ha ahaadeen, waa dalal dhisan oo dowladnimadoodii heer kastoo ay tahay ay u hagaagsan tahay. Haddana anagii waxaad moodaa inaan ka maqanahay booskaas. Marka taas baa igu dhalisay oo waxaan idhi: Soomaaliyay, maxaa qaabdarada nooga dhigay qaanta? Qeyrkeyn dowlad weeye, maxaa qaranka noo diiday? Waxqabsade dadkii kale, annaga yaana qarasiibay? Yaa qabyaaladanaan harayn qoorta noo suray? Qofba inuu qof dilaya, annaga qoriga noo siiyey. Ilaahay dhulku nagu qalqoo qaaliga ahaa, maxaan qalabka uga qaadano uga qaxaynaa? Qurba joog maxaa naga dhigiyo qaar qaxootiye? Ereyadaasi baa kamid ahaa. Waxaa jiray qaybo dambe oo markaasi su-aalahaas aan soo celinayay oo aan leeyahay: su-aasha qiyaastii haddaan sadarka soo qaato, waa xumaha dadkii qaayiboon layska qabanayn, waa islaamka dhiiggiisa quban lagana qiiroone, waa magta qaadisteedoon cidina qaalmo geel bixine, waa qisaasta ruuxii mudnaa qoolka laga siibay, qooqii dembigana waa horaa qooman loo rogayay, annaguna qarkaan saaranahay qaadirkeen magane, haddii aan kitaabka iyo sunnada dhowrna qarankeenna, qodaxnimo mudeen oo nimcada kama qasowneen, qarannimo waxaan heli lahayn aan ku qanacnahay, khayraadku waa bixi lahaa beerninkii qoday, qani hodana baan noqon lahayn baahinaan qabine, allow kuwa sharciga qaabilo qaata naga yeel.
Cajiib. Dowlad la-aan malaha waxaan isleeyahay marka laga reebo Afka Hooyo, labadii gabayga kale oo ahaa difaaca badda iyo coronavirus, waxaa aniga ahaan igaga saameyn badan dowlad la-aan ereyadaad ka samaysay. Sababteedana waxaan leeyahay dee waxaan ka mid ahay anna dadka aadka u daneynayo dowladnimada inay aragto iyo wadankiio, insha Allah.
Aad iyo aad waan rajaynaya, insha Allah, inaan arki doono wadankeenu hagaagay, dowladnimadeena oo sidii ay ahaan jirtay kusoo noqota.
Aad iyo aad. Dowlad la-aan marka sababtaasay kugu dhalatay oo maaragtay iyana
intaas? Aad iyo aad, sababtaas bay igu dhalatay. Haddana markaan marka waa isweydiiyey, waxaan iri: dowlad la-aantan maxaa nagu keenay? Marka qaybtii hore su-aalahan ka dhigay, su-aalihii baa haddana waxaan isku dayayay inaan jawaabtoodii helo.
Aad iyo aad.
Marka waan rajaynayaa inaan wadankeenu noo hagaagi doono, dowlad jirtana aan noqon doono, insha Allah.
Aad iyo aad. Anagoo kugu sii dhiirinayaa inaad intaas iyo in ka badan aad sii wado. Marka dowlad la-aan goormay samaysay, sanad ahaan?
Dowlad la-aan waxaan sameeyey 2017-kii.
Aad iyo aad.
Sanadkaas, waqtigaas buu ahaa.
Aad iyo aad, 17-kii.
Ha, aad iyo aad. Waqtigaas waxaan filayaa xilligii la doortay madaxweynaha ayay ahayd. Marka dadku taageero badan horta loo muujinayay. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana waxaan arkaynay daldaloolo muuqdaan oo dhiibista Qalbi Dhagax oo kale, waxyaabo badan oo markaas annaga dabcan aan dareemayno inaan weli aanaan heerkii dowladnimo aanaan gaarin.
Aad iyo aad.
Marka
2017-kii aad samaysay dowlad la-aan. Run ahaantii waa dareen cajiib ah isna oo aanan maaragtay la qiyaasi karaynin. Ma jiraan marka tixyo aad ka samaysay dowlad la-aantii? Tan gudaha waad ka hadashay, marka waxaa jirto tu yaroo banaanka ah. Haddii aan kula kaftamo, waxaa jiro Somaliland, dabcan waa gobol caasimadii labaad ee Soomaaliya.
Walow aysan hadda sidaasi dhaqanku uu sidaas ahayn, misna sida saxda waa caasimadii labaad ee maaragtay Soomaaliya. Khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland maxaad ka tidhi?
Runtii waad mahadsan tahay, waa arrin kale cajiiba iyaduna u baahan In laga hadlo.
Aad iyo aad in laga hadlo. Aad iyo aad, khaasatan dadka adigoo kale ah inay aad uga hadlaan.
Aad iyo aad. Walaashay, Soomaaliya iyo Somaliland waa sidaa sheegtay, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Hase yeeshee wadanka wadan gooniya iyagu ku dhawaaqdeen oo waxay yidhahdeen gooni baan isku taagnay muddo 30 sanoba ku dhow.
Aad iyo aad.
Marka haddana sidaas oo ay tahay, aqoonsina lama siiyo oo Soomaaliya aqoonsi ma siin, kamana mid noqon oo heshiis la isku raacay ma jiro.
Aad iyo aad. Meel dhexaa la taagan yahay marka.
Taa waxaaba kasii darnaabo haddana jiray wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland waa wada hadlayaan. Jabuuti baa mar laisla tegay, mar waxaa la aadayaa Ingiriiska, mar waxaa la tegayaa Turkiga.
Fariistay.
Adiga midkii ugu dambeeyey oo bishii Juun ahaa 2020 oo ka dhacayay Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti oo markaasi garwadaanka ka ahaa, ayaan waxaan is iri armaad wax ka qortaayoo aad wax un adiguna fikirkaaga hal abuurnimo amaad ku biirisaa. Marka waan la talinayay
Madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweynihii Jabuuti iyo dhinacyadii oon iyagu u fadhiyeen oo markaas aan dhaliilsanahay, aan leeyahay muddo badan bay ishor fadhiyeen oo Soomaaliya Soomaaliya waa wada hadlayaan baa la leeyahay, mana wax ka mira dhalay, wax isbedeloo ka mira dhalay ma aragno. Marka tixdaa tix yar gaaban bay ahayd, waxaa la yidhaha, waxaan idhi dhammaystiraan ugu baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi dhammaystira wixii naga dhinaa oo yaan la kala dhaafin, dhalanteedka waa lagu dhumay, dhaxal inoo reeba. Oo markaasi aan leeyahay wadahadaladii hore soo jiri jiray iyo kuwa haddaba yaysan naga noqonin, dee waxaa iska socda Markaas baan hore u naqaanay.
Aan horey u naqaanay. Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi dhalanteedka waa lagu dhumay, dhaxal inoo reeba, tabashada dhankeediiyo wixii dhaba ka xaajooda, u dhaqaaqa dhambaalada farsamo, fuliya hawshiina wada dhalad. Waxaan idhi u dhaqaaqa dhambaalada farsamo, fuliya hawshiina, dhammaystira wixii naga dhinaa oo yaan la kala dhaafin, dhalanteedka waa lagu dhumay, dhaxal inoo reeba, tabashada dhankeediiyo wixii dhaba ka xaajooda, dhayal ma ahan wada dhalashadii dhiigga Soomaali ee dhammaystira intii naga dhimana weli la dhowraayo.
Aad iyo aad. Marka waxaad kula talinaysay ood kula dardaarmaysay
in lasoo afjaro arrintan
aad iyo aad oo dhan loo raaco ama maaragtay walaalahayna waxay doonayaan la siiyo ama in lagu wada heshiiyo, labada dhinacba qanaaco in lagu soo kala tago.
lagu heshiiyo, la midoobo,
Dabcan aad iyo aad. Waa tix run ahaantii cajiiba. Iyana markaa sanadkee samaysay?
Waxaan sameeyey 2020-kii, dhammaystira. Waa fadhigii ugu dambeeyey ay ku wada hadlayeen Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Ma jirin kulan kale ugu dambeeyey ha Jabuuti.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka ma jiraan tixyo, maadaama aad afkii hooye ka samaysay, maadaama aad baddi ka samaysay, dhici badda loo geysteen rabay, maadaama aad cudurkii dilaaga ahaa oo yimid ka samaysay, dowlad la-aantii ku saamaysay maadaama aad ka samaysay, Somaliland iyo Soomaaliya dhamaystir maadaama aad uga samaysay, waxaan hadalkayga aan ku biyo shubayo oo ula jeedaa, ma jiraa tix oo aad ku samaysaa arrimaha qoseeya jacaylka?
Runtii waad mahadsan tahay walaashay. Horta anigu arrimaha jacaylka uma badni, mana jirin waxaan ka sameeyey, walow
Mas oran karaa marka saameyn jacayla Falastiin abwaanadeena saameyn jacayla ma lahan?
Aad iyo aad, taasna waa la oran karaa, laakiinse waxaa jirta in waqtiyadan dambe aan hadda aada moodid runtii saameyn inaan dhankaas inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta tix yaroo hadda aan in yar ka xasuusto oo aan kaga hadlayay jacaylka. Marka runtii walow qabyayta weli aana dhamaystirin, haddana waxaan kula hadlayaa inan baan kula hadlayaa.
Aad iyo aad.
Marka inankaasi wuxuu joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda.
Oo run ah miya oo ugu talagashay?
Haa, waa qisa ugu talagalay oo runa oo xaqiiqa. Marka waa xarunta gobolka Awdal ee Boorama.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, waxaan idhi, waxaa kamid ereyada, waa fariin baan u dirayay, waxaan idhi: Cabdiyow, salaan diiran baa sudhan agtaadii, qalbigaa ku sahansaday cid kale soor la cuni waaye, subixii dilaacaba naftaan kugu sabaayaaye, suldaankii raggow iga guddoon sadaradan meershay.
Marka ma sugaynaayo, waad soo wadaa soo ma ahan?
Aniga gabayada ama tixda ama waxyaabaha jacaylka quseeyo Farduus ahaan si qaasaan u taageeraa oo maaragtay waan u dheganagu lahay marka arrimaha jacaylka la yimaado. Marka abwaanadeennan waxaan ka dareemaynaa, maadaama intaanu sano ay ku jirtay oo tixda ay sameynaysay arrimo jacaylna aysan waxba ka sameynin, saameyn jacayl inaysan lahayn tan Falastiin ahaan. Marka qisadan waxaa tiri waa qiso dhab ah, qiso dhab ah oo adiga Falastiin ahaan kaa turjumayso, kaa hadlayso, mise qiso dhab ah oo qof kale ay ka hadlayso oo lagu soo gudbiyey dabcan?
Runtii ma ahan qiso markaasi qof kale uu iisoo gudbiyey, waa qiso markaas aniga igu dhalatay dareen
ahaan kaa soo baxday. Aad iyo aad.
Marka
waan rajaynaynaa gabaygan in lasoo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad iyo aad.
Waana kugu dhiirinayaa. Marka sidaa tahayba, insha Allah waan sugaynaa, tiimka sugaayo. Aniga waxaan ka ahay number 1, maadaama inuu soo socdo oo uu dhamaystir uusan dhammaystirnayn. Anigii daawadayaasha hadda aan ogaanay si qaasa, aniga si qaasaan usugi doonaa tixdaas qusaysa Cabdi, insha Allah, iyo umuuraha jacaylka. Falastiin, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Jimco Wanaagsan aan ku sugannahay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa doonaya in ay sidaadoo kale hal abuurada leh laakiin la aamusan, ama kuwa hadda isku dayaya, iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedba, maxaad kula talin lahayd?
Waa mahadsan tahay walaashay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, horta dhalinyarada Soomaaliyeed qof kasta Ilaahay hibuu siiyey.
Aad iyo aad.
Qof ka maran ma jirto hibada. Marka qof waxaa laga yaabaa inuu gabyo ama uu hibo u leeyahay, qof inuu heeso hibo u leeyahay, qof inuu dhan kale u adeegsado hibo u leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula talinayaa, qof kaste hibadiisa ha soo bandhigo oo yaanu la baqanin, hala wadaago bulshadiisa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu ku sugannahnay, Falastiin, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Tan xigta, insha Allah, gabayadaada waxaan ka mid ahay, sidaan horey kuugu sheegayba, dadka ugu horeeyo ee daawada ama ku xiran. Waxaan aniga inta badan kugu dhiirinaya inaad intaas kasii wado hoosha. Aadna waad ugu mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka Jimco Wanaagsan. Waan rajeynayaa jimco xigta inaan isku soo xiisi doono, anay adigii daawadayaasha aan isa soo hor fadhiisan doono dabcan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Jimco Wanaagsan anigoo Firdowse Maxamed ayaa idinla socodsiineysay. Abwaanada hal abuurad Falastiin Khaliif Yuusuf ayaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Dabcan gabayadeedii iyo tixdeedii ayagoo dhammaystiran waad heleysaan oo dib insha Allah u raadiya. Intaynu dib ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, waa inoo kulanti dambe iyo jimcaha soo socda.